Madaxweyne Muuse Biixi xilliga codka la doonanayuu noo imaadaa maanta, laakiin deegaanka wuu soo jeedaa. Wallaahi anaa ku hadlaya magacoodii, anaa ku hadlaya afkoodii, inta shaqo tagtay mooyaane. Haddii maanta gobolkii Hawd.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in deegaanka gobolka Hawd uu ka soo jeedo oo ay ka jiraan baahiye biniaadantinimo, kuwaasi oo indhaha ka qarsatay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in baahiyaha gobolkaasi ka jira ay ka mid yihiin adeegyada caafimaad ee deegaankaasi oo aad u liita iyo wadaxumo ka jirta. Sidoo kale waxa uu xusay inay jiraan dhibaatooyin deegaanka lagu hayo oo halkaasi ka jira. Dhanka kale waxa uu xogayuhu ku eedeeyey guddiga loo xil saaray gurmudkii abaaraha Somaliland ka jiray in aanay gobolkaasi gaadhsiin saamigii ay ku lahaayeen deeqihii kala duwanaa ee la ururiyey. Warankan Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadkuna waxay ku barteen dhalinyarta ee ciyaaraha inaan ka hadlo maanta, laakiin waxaan ka hadlayaa deegaankii aan ka soo jeeday ayaan ka hadlayaa, oo aan u joogo xisbiga Waddani. Waxaan ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxyaalihii uu kaga hadlay ee khuseeyey deegaanka aan ka soo jeedo. Runtii beesha aan ka soo jeedaa waa beel aada u ballaadhan oo degta gobollo aada u fara badan, gobolka Hawd, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo Wadweynaba. Madaxweyne, waxaad ku dhaaratay inaad bulshada Somaliland u noqonayso daacad, dadkeedana ku maamulayso sinaan iyo cadaalad. Mudane, bulshada gobolka Hawd oo codkooda aan ku hadlayo maanta waxa ay ka farmaran yihiin adeegyadii dowladda aasaasiga ahayd. Waxaynu ognahay in ugu yaraan gaadiidka ambalaaska ee degmada Balligubadle shidaalkiisa iyo taayiradiisaba ay bulshada deegaanku ay isku darsato. Madaxweyne, waxa ay bulshada deegaankaasi Hawd in badan isweydiinayaan halka ay ka timid cunaqabataynta iyo weerarka aad adiga iyo xukuumaddaadu aada ku haysaan. Waxaynu ka warhaynaa in guddidii abaaraha ee aada magacowday, madaxweyne, ee ku-xigeenkaagu guddoomiyaha u ahaa, ilaa haatan oo raxmaadkii eebba curtay in hal booyada oo la geeyey deegaankaasi aanu jirin. Sidoo kale mashaariicda maqarsaarka ah ee deegaankaas xukuumaddaadu ka fulisay ay noqdeen qaar dhalhabaabisa, sida mashruuca dhismaha baanka dhexe ee Balligubadle lagu sheegay oo noqday mid fashilmay oo ku soo dhammaaday deyr madhan oo aad deyrtay. Sidoo kale madaxweyne, garoonkii kubadda cagta gobolka Hawd ee aada lacagtiisii tidhi waan bixiyey, meel allaaliya meelu maray maanta garan mayno. Garoonkii kubadda cagta gobolka Hawd lacagtiisi waa la cunay. Taasi waxayna tusasaa in madaxweyne dagaal aada u culus aada kula jirto gobolka aan ka soo jeeday, gobolka Hawd. Maanta u dambeysay darajooyinkii la dalacay ee bii laga dhigay deegaanka gobolka Hawd iyo Caynabo iyo Taleex, madaxweyne, waxaad ka soo horjeesatay marka ay marayaan saxeexaagii inaad dallacdo. Waa dagaal kale oo aad ku soo qaaday gobolka Hawd. Sidoo kale madaxweyne, waxaa khudbadahaaga ku jiray dhaqaale ay inoogu deeqeen caalamku oo soo martay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la yaab leh wixii ay ummaddu xaqa u lahayd markii aad ka qadisay bulshada in xitaa deeqihii caalamiga ahaa aanad midh allaali mid aad ka gaarsay aanay jirin. Deeqdaas markeedu horeba xaaraan bay ahayd. Dalkeena Somaliland uma baahnaa lacag uu ka qaato dalka Soomaaliya, sidoo madaxweynuhu sheegay. Lacagtan deegaankaygu ka qardanya xataa waxay noqonaysaa lacago ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadda waxaad ku sheegtay in 98 mashruuc laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka Somaliland. Waxaa nasiib darro ah in hal mashruuc oo ku jiraa deegaankaygaasi aanu jirin. Shalay oo ugu dambeysay waxaad baarlamaanka ku celisay mashruucii sharci dejinta ee ay soo ansixiyeen. Madaxweyne, deegaanka gobolka Hawd waxaad sheegtay inaydu aada isku taqaanaan.
Gobolkaygu wuxuu ka aradan yahay ilaa hadda baraaguu ka cabaa, ma laha xarun caafimaad, MCH aan dawli ahayn ayaa gacanta ku haya, bangi ma laha, kastamkii waa joojisay. Madaxweyne, waddadii ballanqaadkaa ku jirtay ee isku xidhisay Balligubadle iyo Hargeysa, wax allaaliya waxaad ka qabatay ma jirto. Waxa ugu dambeysay xilli wax laga qabto xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, 4 sano iyo dheeraad. Madaxweyne, deegaankii gobolka Hawd wuxuu isweydiinayaa waxay xaqa u lahaayeen halkee bay mareen. Deegaanku wuu tashaday, waxaanu ku tashaday in aan Ilaahay nagu kaa soo celin 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Madaxweyne, wixii aan xaqa u lahayn waan laanahay. Waxaa jira, madaxweyne, in dagaal uu jiro gaar ah oo aad ku hayso gobolka Hawd, waxaana ka muuqataa khudbadahaaga, ka muuqataa, waxay ka muuqataa deeqahay, ka muuqataa, waxay ka muuqataa miisaaniyaddaada ka muuqataa. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa bulshadii gobolka Hawd ka soo jeeday ee qurba joogtahay, sida ururkii Gurmad Relief, qurba joogtii caalamka joogtay. Muddadii xilka waaye Muuse Biixi Cabdi wax allaaliyo wuxuu inoo qabtay ma jirto. Waxaan jeclahay oo saxaafaddan u sheegayaa deegaanka ka soo jeeda xukuumadda, dee rag baa nugu jira oo wasiire, inaad dood isku kaa soo fadhiisiisaanba wixii deegaankayga u qabsoomay la sheego. Waxaa shir deg deg aan iskugu imananaa haddii Ilaahay idhaahdo bishan gudaheeda. Waxaanu ka tashannaa mustaqbalkayga. Ta koowaad, madaxweyne Muuse Biixi xilliga codka la doonanayuu noo imaadaa maanta, laakiin deegaanka wuu soo jeedaa. Wallaahi anaa ku hadlaya magacoodii, anaa ku hadlaya afkoodii, inta shaqo tagtay mooyaane. Haddii maanta gobolkii Hawd qofka ku dhaawacma marka laga soo qaado gobolka Hawd Hargeysa la keenayo, waddana aanay jirin, wad dhiig joojinna aanay hayn. Madaxweyne Muuse Biixi, gobolka Hawd wuu tashaday. Waxaanan ballan qaadayaa anigoo ka tirsan xisbiga Waddani inaanan idinka soo qaadin xisbiga Waddani waxaydaan xaq u lahayn deegaankaygo, laakiin aan idinka keenaya waxaad xaq u lahaydeen.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.